Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, eex iyo eexo waa laba eray oo tilmaamaya garsoor la'aan bareer loogu kaco. Waa laba ruux oo midkood gardarro loogu hiiliyo amaba loo siiyo wuxuusan xaq u lahayn, midka kale oo ay gudboon yihiinna loo diido. Waa dadka oo markii waxay u siman yihiin loo qaybinayo qaar loo buriyo, qaar kalena loogu daraado. Inkastoo aan la jeclayn, haddana eexadu waxay ka mid tahay dabeecadaha aadanaha ku abuuran. Loomase wada sinee, waxaa jira xubnaha bulshada qaar si gaar ah aana ugu ah, sida qofka madaxda ah oo dad meel qura ku wada nool u shuuman, iyo garsooraha wixii qardoofooyin ah oo dhex mara ka garnaqa. Waa labada aan eexadooda laga soo waaqsanoo haddii lagu barto lagu daraabo loogana aamin baxo. Waalidka qudhiisa ayaa kolkol carruurtiisa u kala eexda, taasoo ah dhaqan weydaarsan cilmiga barbaarinta oo qaba dhasha oo lasoo kala dhowaystaa inaysan wanaagsanayn, lagana yaabo inuu noqdo wax xidhiirkooda timaadada cadwin kara. Iyada oo sidaasa ayaa haddana waxaa jira waalidka Soomaalida qaar markii arrintaa laga waaniyo marmarsiiya u doondoonta, xujo furna ka dhigta mahmaahdii ahayd carruurtaada ma kala jeclide, iyadaa iskaa kala jeclaysiisa. Sidaan soo sheegay, garsoorku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu daran ee hadday eexa gasho aan laga soo waaqsan, ishaysadka iyo caafimaadka bulshadana si xil leh u dhaawaca. Gumaystayaashii dalka haysan jiray intii aan maxkamadaha magaalooyinka laga baran, waxay Soomaalidu garahooda u geysan jireen odayadii guurtida loo yiqiin ee garaaqoonta caanka ku ahaa, kuwii la tijaabiyey ee ka sheexi jiray dhinacyada wax kala galeen in midkood ay u exdaan kan kalena ay ka eexdaan. Dacwad iyo deedifaba markay dhinac walba ka dhagaystaan kuwii ku ducaysan jiray, Ilaahow eexaha nooga tegin, aqoon darrasa ha nagu cadaabi. Ugaaska, boqorka, garaadka, magac kastaba ha sitee ninka markaas qole u madax noqonaya, tolalka Soomaalida qaarkood waa xoolayn jireen. Dharaarta la caleema saaro dharaaraha xiga ayay saddexda adduunyo midba wax fiican inta iska ururiyaan xeryaha ugu shubi jireen. Taasna laba sababood dartood ayay u yeeli jireen. Midi waa inuusan saboolin oo wax ay cid kale haysato intuu u hanqaltaago aanu dadkiisa u kala eexan. Midda labaadna waa haddii lasoo tamadiyo oo meel dheer ama meel dhow miduun looga yimaado inuu ahaado nin wax xidin kara oo hanti uu ku xilbaxaa ay gacan ugu jirto. Dhinaca kale, waxaa jiray qardoofooyinka kuwo aan guurtidu ka garnaqinoo kala saaridooda wadaadada oo keliyihii ay awood u lahaayeen, sida arrinta la isku hayaa marka ay ku saabsan tahay fiqhiga, gaar ahaan cilmiga dhaawacyada. Wadaadka cilmigaas yaqaan oo keliya ayaa looga dambeeyey inuu gooyo hebelka qoonta geystay magdhowga uu siinayo kii uu u geystay. Ha yeeshee, kolkol baa waxaa dhici jirtay wadaadka qudhiisu intuu simbiriirixdo inuu eexo wax ku xukumo, taasoo ay u badan tahay inuu u yeedho labada dhinac midkood oo dhiig ahaan ay isxigaan. Saa fiqibahdii kama janno tago, waatay ku maahmaaheen. Sababta kale oo iyadana laga yaabo in daraaddeed uu wadaadku dhinacyada ugu kala eexdaa waa saboolnimada oo kolkol inuu laaluush qaato ku jir rabta. Eebba foolkiisa ha maamuusee, Imaam Cali ina Abudaalib ayaa laga sheegay inuu yidhi, hadduu faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa.
Haddaba ay arrintaas oo kale la soo gudboonaatay waxaa ka mid ahaa nin Cilmi Carab la odhan jirayoo qoon nin kale ka soo gaadhay uu wadaadkii xukumay ku gacan bidixeeyey. Dabadeedna intuu ku gartay tix gabaya kaga eed sheegtay. Aan faahfaahiye, waxaa la yidhi ninka qoonta geystay wadaadka ayay xigaal dhow ahaayeen. Taas ka sokowse, siduu dhibbanuhu tixdiisa ku sheegi doono, laaluush uu wadaadku qaatayna wuu jiray. Si kastaba ha ahaatee, kolka hore wuxuu gabyaagu wadaadka xusuusinayaa ruux kasta oo xoolo ururiya, ruux kasta oo hantiya geel, lo, ari, beero iyo daaro, in maalin maalmaha ka mida intay naftu dayso laga jiidi doono. Waxaa ka raacaana ay yihiin oo keliya mara cad oo lagu kafno. Wuxuu yidhi: ba'nan awra qaalmo iyo curad baarqabkiiyo goolka iyo baatir dhali weeyey oo boor ka kici weyday, inkastuu ka buuxsado xeryaha bogiya heemaalba, amuu 100,000 oo ariya iyo lo' iyo beer yeesho, amuu beledka daaraha ku yaal qayb dhan wada qayto, baftuu kala tagaa ruux kastoo bawarku lahaayb. Qaybta dambe ee tixda wuxuu Cilmi wadaadka ugu dardaarwarinayaa ciribxumada u dambaysa iyo qofkii uu qaraabo ahaanta darteed ugu eexday sida aanu aakhiro waxba ugu tari karin, naartana uga celin kari doonin. Wuxuu haddana xusuusinayaa hoogga aakhire ku sugaya ka sokow in adduunkana ay u taal godob intay ku maqan tahay aanu si fiican uga seexan doonin, suuragalna ay tahay maalin maalmaha ka mida si uun inuu uga aarsado. Wuxuu yidhi: beri weeye oo dunida waa laga boqoolaaye, waxa baratan loo yahay khalqigu buugga aakhiro eh, bahdaadiyo xigaalkaa jannada kuguma beegaane, bogga adiga kaagama ceshaan belalka naareed. Haddaad barato waa shay cilmigu baahi loo qabo eh, xaqa lagama bayro ee runtaa lala bareeraaye, waa lagu bartaa diinta sheekh biicsadoo gada eh, ba'na wou dambeeyaa cadaab beerka loo dhigo. Balaayada hadhowtiyo qabrigu kulama buuraan, baab dhaaftay goortay tolkaa kugu baroorteen. Bogan waa hurdada ruux hadday godobi baaltaa leh, bal ogow nabsigu waa midkaan baaqan weligiis. Madax ha ahaado ama garsoore ha ahaadee, aalaaba qofka eexda wax ku maamulaa wuu dafiraa, kan lagu maamulayse fudayd kuma ilaawo. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.